Caawa gacmaha ayaa la iskula tegey ciidamada Itoobiya. Waxaa la soo warinayaa jab xooggan inuu gaaray. Faano hub ayay la soo baxday, Eritreyana si toos ayay dagaalka ugu biirtay. Amxaare iyo Tigreyna hesheen, maxaa ka jiro? Warar hoose ayaa soo baxaya, xooga dhammaystiran ayaan saxbayeel idinla wadaagi doonaa. Jabka soo gaara militariga, xasuuqii ciidanka Abiy iyo sidoo kale guusha ay Faano gaartay ayaanu eegi doonaa. Halkan Muuqaalka TV, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii aynu ku bilowno xaaladda gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaalay Amxaarada, warar naxdin ayaa laga soo tabinaya, waxaana la soo warinayaa in jabkii ugu xoogganaa ay la kulmeen ciidamada militariga Itoobiya, gaar ahaan kuwa difaaca u ah. Waxaana la soo warinayaa in ciidamo ka tirsan staafkii Abiy iyo kuwo kaleba ay ku dhinteen weeraro maanta ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Amxaarada. Dagaallo ayaa ku sii fidaya qaybo ka mid ah Amxaarada. Jabhadda Faano ayaa meelaha qaar ku soo ragaalcelisay oo dib u qabsatay. Daroon ayaa dul heehaabaya, Faano ayaana la beegsanayaa, laakiin taasi uma aysan dhutinin oo waxay qaadatay go'aan ah inay difaac u diyaarowdo, waa u diyaargarowdo in dhulkeeda ay difaacato, islamarkaana qaybo badan oo ka mid ah magaalooyin istaraatiiji ah aan laga saarin. Durbaba go'aanadeedu waa imiro dhalisay, waxaanay leedahay suuragal ma aha in nala waalalaayo ama nalaga saara dhulkeennii, waanu difaacan doonnaa meel walba oo aan joogno, diyaar ayaan u nahay inaan hurno nafteenna, maalkeenna iyo hantideenna. Cid walba waa inay u diyaargarowdaa difaaca dhulka Amxaarada, ayay leeyihiin. Jabhadda hubaysan waxay la soo baxday gantaallo aan horey loo ogeyn iyo sidoo kale hub culculus, caawa ayayna ku weerartantay. Waxaa la soo warinaya in ciidamadu gacmaha ay iskula tageen dagaal culus halkaasi oo qayb ay ka noqdeen dhibaatooyin waaweyn ayaa dhacay. Waxaase la soo warinayaa intaasi ay qayb weyn ka noqon karto dhibaatooyin istaraatiijiyadeed oo maalmihii ugu dambe ka taagnaa qaybo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ku yaala waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta waddanka Itoobiya. Gobolka Amxaaradu guulaha ay jabhaddu sheeganayaan waxaa la soo warinayaa in qayb weyn ay ka noqonayso in ay guulo sheegtaan oo ay u bilaabaan istaraatiijiyadda iyaga oo raba in ay beddelaan, waxaana ay weerareen furumo iyo fariisimo ay lahaayeen militariga oo maalmihii ugu dambeeyey ay samaysteen. Taasi waxa ay caddaynaysaa awood qaybsiga iyo qorshaha ay militariga Itoobiya ku doonayaan in mar kale ay ku maquuniyaan jabhadda hubaysan ee Faano. Tigreegii ayaa gacanta ka taagay iskana madax bannaaneeyey in uusan qayb ka ahayn dadka dagaalada ku jiro. Waxa uu sheegay in askari ka tirsan Tigreegu aysan qayb ka ahayn dagaalkan, iyaga oo wadnaqabad ku noqday Abiy. Abiy naxdin ayuu ku noqday hadalkaasi, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta dowladdu iyo sidoo kale xukuumadduba ay buunbuuninaysay in ciidamada Tigreegu ay dagaalka ku jiraan. Markii ay Tigreegu sheegeen in ciidankoodu aysan dagaalamayn ama xaaras ay joogin gobolkeeda, waxa ay Abiy taasi ku noqotay nabar aanu raysan. Waxaana durba uu bilaabay in dhaqdhaqaaqay militari uu sameeyo, ciidankuna uu iska ilaaliyo ku yidhaahdo Tigreega, maadaama cabsi laga qabo dhankooda. Waayo waan usoo laaban doonaa wararkan ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka hadlay kulankii golaha wasiirada ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ay Soomaaliya uga dhigan tahay taariikh cusub oo qormaysa. Ciidamada qaybahooda kala duwan ayuu ku bogaadiyey kaalintooda ku aadan dagaalka iyo howlgallada kala duwan ay wadaan dalka, kaasi oo kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaan dalka. Waxaan bogaadinayaa ciidamada amniga ee meel walba ee dalkeenna ka mid ah ka wada jihaadka ka dhanka ah khawaariijta. Waxay samaynayaan taariikh cusub oo qalin dahaba lagu qorayo. Waxaa intaasi kusii daray Soomaaliya ayaa mar labaad dib u xoreynaynaa ciidamada oo gumaysi ku haya khawaarijta aan waxba reeban oo karaamada dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba baabi'iyey kana qaaday ayay ciidamadu idbayaan. Sidoo kale waxa uu bilaabay tallaabada waa bogaadiyey tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, isaga oo ku ammaanay inuu dagaalka waa ka hogaaminayo jiidda hore si dadweynaha iyo ciidamada qalabka sidaba loogu dhiirigeliyay halganka dalku uu ku jiro. Waa oday runtii Soomaaliyeed oo Soomaaliya aanu ka lahayn wax dan ah oo ka ahayn inuu arko dalkiisa oo xor ka ah gumaysiga khawaarijta iyo inuu arko dalkiisa oo xor ka ah 5 bilyan oo deyn ah oo in fara badan oo ka mid ah ay tahay ribo kor saar ah oo dalkan iyo jiilasha dambe culays ku ahaan doonto. Waxaa intaasi ku sii daray madaxweynaha waxa uu jihaystay dhinaca midnimada iyo israaca, inuu arka dalkiisa oo yeesha dastuur daa'in ah oo degan iyo deganaansho siyaasadeed, inuu arko dadkiisa iyo dalkiisa oo sharaf ku dhex leh caalamka oo dhan. Ugu dambeyntii waxa uu faray wasiirada iyo madaxda hay-adaha in shaqaalaha ay ku hogaamiyaan kaalintooda si af iyo adin ah uga qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab kaga dhanka ah ee ka socda dalka. Haddii aanu dib ugu dhacno waa malkadaasi aanu fuulnay, meel aanu istaagayno lama garanayo, laakiin in aanu bannaanka hore u baxno waxa yar ayaa nooga dhiman. Markaa meel lagu kala haro ama lagu kala joogo ma jiro, mucaarad iyo muxaafid ma leh.
Waa in aanu gaarnaa wax kasta oo hor yaalla, waa in aanu ka jeesanaa oo aan u jeesanaa difaaca dalkeenna iyo baabi'inta khawaariijta caadaysatay dhibaatada dalkeenna. Dhanka kale, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa maanta soo saaray qaraar cusub oo ku socda bahda waxbarashada dalka, gaar ahaan jaamacadaha. Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa waa qaraarkan ku shaaciyey go'aan saameynaya jaamacadaha, isagoo sheegay in lagu soo kordhiyey jaamacadaha hal sano oo waxbarasho asaasi ah oo loo yaqaano foundation year, kaas oo bilaabmaya sanad dugsiyeedka 2023/2024. Sanadkaas ayaa waxaa loogu talagalay in lagu dhiso ardayda cusub ee gelaya jaamacadaha, wuxuuna ka koobnaan doonaa 2 simister oo aanu ku jirin muddada 4ta sano ama ka badan ee waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadaha. Ardayda ayaa sanadka koowaad la bari doonaa maadooyinka ka yimid ama ay ka mid yihiin afka Soomaaliga oo ay ku jiraan suugaanta, dhaqanka iyo taariikhda, afka Carabiga, afka Ingiliishka ama luqadda uu ardaygu ku qaadan doono waxbarashadiisa jaamacadeed. Sidoo kale waxa ay ardayda qaadan doonaan sanadka waxbarashada asaasiga ah ee daraasaadka Islaamka, gaar ahaan fahamka guud iyo akhlaaqda Islaamka. Wasaaradda oo waxa ay intaasi ku sii dartay in la soo kordhiyey maadooyin aan horey looga dhigin Soomaaliya, sida xalinta khilaafaadka, xiriirka bulshada, habfikirka naqdineed ee critical thinking loo yaqaano oo lagu bari doono ardayda waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Waxa ay sidoo kale ballan qaaday in ay iyada oo kaashanaysa khubarada jaamacadaha in ay gacan ka geysan doonto dhismaha saabka manhajka sanadka waxbarashada asaasiga ee heerka jaamacadeed. Tallaabadan ayaa qayb ka noqonaysa qorshaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee lagu horumarinayo tayeynta tacliinta sare ee dalka. Soomaaliya ayaa sanadihii dambe horumar ka sameynaysa dhanka waxbarashada, waxaana sanadkan oo keliya marxaladda dugsiga sare ka soo gudbay ilaa 50,000 oo arday, halka jaamacadahana ay ka baxeen 25,000 oo arday, sida ay sheegtay wasaaraddu. Waana dhiirigelin weyn iyo sidoo kale bogaadin weyn oo ay bulshada Soomaaliyeed haystaan, maadaama waxbarashada dalka sanadkan markii loo eega ay soo gudbeen 75,000 oo arday, kuwaas u diyaarsan in dalku ay wax u qabtaan. Dhanka kale, haddii aynu eegno, dagaalo iyo duqeymo ayaa laga soo warinaya magaalada Laascaanood oo xarun u ah gobolka Sool. Halkaasi waxaa ku dhintay oo la sheegay inay dishay duqeynta ciidanka Somaliland ay geysteen magaaladaasi, Allah u naxariistay, mas'uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka, taas oo hadalhayn ay ka dhalatay. Geerida abwaanka oo ahaa dadka ugu caansan ayaa dib u fayday in xaaladda magaalada Laascaanood ay tahay mid weli cakiran. Maamulka Somaliland waxaa dhowaan dhanka buurta Gacan Libaax uga furmay xiisad kale oo dagaal, halkaasi oo ay galeen kooxo hubaysan oo jabhad ku dhawaaqay, waxayna laayeen ciidamada booliska Somaliland kuwa ka tirsan, waxayna leexsadeen gaadiid, waxayna ku kaceen afduub ay u geysteen xubno ka mid ah maamulka. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, iyo maamulkiisaba ilaa iyo hadda tallaabo weyn uma aysan qaadin dhanka buurta Gacan Libaax oo ah gudaha maamulka xarun ka jirta. Waxaana la sheegay in loo diray odayaal dhaqan iyo dad xal raadin ah oo nabad raadinaya oo kooxda loo diray, xitaa ciidan lama duldhigin weli. Dhowaan Muuse Biixi oo meel munaasabada ka hadlayay waxa uu muujiyey walaac la xiriira in xiisadaasi ay dib u dhigto damaca Somaliland ee soo saarista shidaalka, oo uu sheegay inay qorsheynayaan in horumar laga gaaro bisha Disembar ee sanadkan. Taas beddelkeeda, Laascaanood waxay maamulka Somaliland ku wadaan duulaan hubaysan iyo duqeyn in Muuse Biixi uu Gacan Libaax waanwaan la doono. Laascaanood duqeyn waxa ay dadka baraysaa Muuse Biixi mar labaad. Marka la isbarbar dhigo labadan ficil, Biixi waxa uu wajahayaa eedeyn qabyaaladeed, quus iyo siyaasad xumo. Sanadkan sheekada waxaa la eegayaa inay tahay mid ay quus weyn kala kulmayso, iyada oo dhibaato weyn uu ka dhexlayo. Eedeynta qabyaaladeed, hogaamiye Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu eedeynayaa inuu ku kacayo ficil qabyaaladeysan oo uu si weyn ugu leexday dhabihii hogaaminta, maadaama uu Gacan Libaax nabad la doonayo, Laascaanoodna uu rabo in uu militari ahaan u xalliyo. Labada dhinacba ciidan hubaysan ayaa maamulka ka hor yimi, laakiin sida muuqata isku xeer laguma dhaqin, macna aan xisaab qabiil ahayn dadka ma siinayso kala duwanaanshaha. Haddii dadka qaar dhihi lahaayeen tii hore ee Laascaanood ayuu wax ka bartay Muuse oo ma rabo in uu dagaal kale doorto, waxaa ka hor imaanaysa su'aasha ah muxuu weli Muuse u dooranayaa inuu Laascaanood dagaal ku xalliyo. Tan labaad ayaa ah tabardarro haysa Muuse. Somaliland muddo ka badan 7 bilood ayay Laascaanood ka joogtaa bannaanka. Awooddeeda ciidan iyo mideeda siyaasadeed labaduba waa u saamixi waayeen in ay ku laabato gudaha Laascaanood. Khubarada amniga waxay sheegeen in haddii Gacan Libaax dagaal lala aado oo hadda laga keeni waayo wax libin ah, inuu maamulka halis ugu jiro inuu ciidan ahaan u fashilmo, taas oo meesha ka saaraysa awooddii uu Muuse lahaa waa dhisnay ama uu ku faanayay. Waxaana kadib sahlanaan doonto in ciidan ahaan si deg dega loogu soo dhiirado maamulka. Sidaa daraaddeed, dadka qaar eedeynta qabyaaladeed ee Muuse Biixi ku wajahan waxay ku kabayaan quus dhinaca ciidanka ah.
Guud ahaan saxmi halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.